Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
5,000 inaan ku
Bismillah.
Okiyaalo ma gashtaa? Sug, okiyaalaan gashanaa anigana.
Soo gasho.
Caadiga ku barajena.
Iska
Caadiga ku barajena, waa i baraajisay dhahda mugtahay wait. Halkaasuu saaray.
Qurux badan tahay.
Guys, shaashadaan ayaan gantaalada la dhacdo.
War guys, Aad iyo aad. R R R waa la is hayaa caawa. Su-aalaha, bal su-aalahaagaan fiirin doonaa waxaa la soo shirtagto. Su-aalahaaga waa fiirin doonaa waxaa lasoo shirtagto sida caadiga ah.
Haddaan intaa taabta, guys.
Ya.
Saaxiib, maanta mar maxaa maanta maxaa samaysay?
Aniga
Maanta waa jiiftay ah. You was sleeping.
Ha, xalay baa saamaleelay, maanta waa jiifiyaa. Wicid bay nafta iga qabteen. Maanta waa Xalay.
Wicitaanka waa caadi. Waa la iska xiraa, laakiin waxaa la iska ani telefoonkeyga wuu is xidhaa meesha lagu gaaro 10-ka ilaa iyo 7da subaxnimo wuu is xidhaa. Qam.
Wallah.
Yeah.
Sax.
Waa kaasa.
Okay. Maxaa?
Anaa iska xiraa, waxaa iska saaray inaan mataqaanaa mashquul ahay. Markii lasoo wacaa mashquul uu dadku sheegaa.
Okay, because subaxdii baa shaqaysaa, marka habeenkii horaa u seexataa.
Yeah, habeenkii 10-ka camal waa seexdaa dhac wuu.
Sax.
Ogaasow in adeer ninkaan iga badi. Ninkan hawada ku cun.
Kan xataa bilaa challenge waaye, challenge ma laha kan xataa bilaa challenge.
Dee aduu Challenge ku imaanaya aduu marka soo dirtid, because maanta markii lagu soo celceliyo challenge-ga imaada ama TikTok haddii lasoo diro bahashan calaamada TikTok maa la dhahaa aranaa.
Wallah. Ah. De challenge ma laha wallahi. Kan challenge black oo ku arkaa, samaroon sidoo kale waa ida arkaa.
Walahi commentiga dadka positive ay iisoo qorayaan dadkan caadi ma ahan.
Calaamada TikTokta soo dira, calaamada TikTokta haddaad soo dirtaan challenge wuu imaanayaa, laakiin hadda u maleymayo inuu xilligan challenge imaanayo, maleymayo. Sug, waa jaraya kan, uma maleymayo kan waa bilaa challenge. Anaa soo tuuray, bismillah. War guys, qabo kan qabo.
I love you too, guys, wallahi.
Calaamadda TikTokta soo dira, calaamadda TikTokta soo dira.
Qalbigiina intuu la egyahay waa dadka tusaysiin.
Ha, calaamadda TikTokta soo dira.
Positive aa soo qoraysiin, positive. I like that.
Ha, calaamadda black waa mahadsan tahay saaxiib. Calaamadda TikTokta soo dira. Black waa mahadsan tahay. Calaamadda TikTokta soo dira. Ikraam waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Dad wanaagsan baa tihiin Times two, guys, bal.
Times two-ga haddaba ku ciyaara. Ha, times two-ga noogu ciyaara. Times two-ga noogu ciyaara. Waana 5000 ya. 5000 baa ku kala badinaynaa.
Times two, guys.
Ha, times two-ga noogu ciyaara. Times two-ga noogu ciyaara. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Thank you, darling. Wallah, I love that post.
Diamond ina Cali dhammaantiin ya.
Rashka.
Eh.
Cabdirashiidow, maxaa leedahay warkiisii?
Wallaahi waa okay, waa fiicanahay, maasha Allah. Magacayga saxda ah baa igu yeeraysaa wallaahi. Rashka waaba iga daysay magac kalaa ila baxay.
Dadka laakiin Cabdirashiid ma ku yaqaanaan, laakiin waay.
Eh. Niyo adiga xataa smart baa tahay, mogtahay? Magacayga caadiga ah waa fahantay in la yiraahdo Cabdirashiid, horaaba igaga yeertaybe ilaa maalinkii ilaa hadda ya.
Dee magacaaga inuu Cabdirashiid la dhahdaaba ii sheegee qarxinaan ku sheegay haddii kale aamus.
Yeah.
Aan soo kaftamaya.
Mar horaaba iigu dambeysay in magaca laygu yeero, laakiin hadda waxa waaye mataqaanaa qofkii igu horeeyay hadda intaa TikTokta ku jiray baa tahay, mogtahay? Qofkii igu yeera magaca. Guys, 17 ubaxa, 17 ubaxa.
Guys, 17 wax ma diri kartaan?
Ah, hal dunada dira.
Positive Positivekiina waa ka helay, laakiin ubaxa la ii sheegay.
Ama hal ubaxa oo maxaa la dhahaa loof ah dira, ama hal koofiyada wax dira, wax dira. Ah, hal dunada, hal loofta, hal ubaxa.
17 ubax. Thank you so much. Walaa dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ah, wax dira.
You guys have a good heart.
Buuxiya, buuxiya, buuxiya. Buuxiya, buuxiya, yuuna naga dhicin, yuuna naga dhicin.
I know that.
Ay, wuu naga dhacay shaysa, wallahi wuu naga dhacay. Wuu naga dhacay.
Fine.
Wuu naga dhacay, no problem. Sidaa ku ciyaara haddaba saaxiibayaal, waa 5000 keliya, waa 5000. Su-aalaha 5000 baa isku weydiinanaa, 5000 noo buuxiya.
Allah walaahi, laakiin masha Allah.
Ah, waa 5000 su-aaluhu, waa 5000 wallahi dadku aar aar
Dadka hadda 5000 haddaa keeno waa kaa badinaa mahno su-aashaa rabaa ku weydiinaa.
Su-aal ha, su-aalaha ay weydiinaysaa.
Laakiin xujaa kuu diraa, ani su-aal ma ku weydiinayo.
Haye, waa caadi haddaa xujo ii dirto iyo haddaa su-aal ii caadi. Same waay.
How about xujada?
Ya.
Xujada ka waran?
Xujada diyaar waaye, xujo oo xujo oo naar naara miyaa ii wadaa?
Nice. Wallahi bilaa ani xujooyinkayga, bro, waa duule, waa duule. Dabaqa horta meeqaa degantaa? Dabaq meeqa imsaada degantaa?
Halka miyaan ka sheegaa?
Maya, dabaqa yacni ani hadda waxaa deganahay saddexaadaa deganahay, kuwaa iga sii koreeya. Adiga saddexaad maa degan tahay, labaad maa degan tahay, koowaad maa degan tahay? Meel iska tuuri kartidaa rabnaa anaga.
Aniga dabaq waxaan deganay toddobaad.
Toddobaad waa dheer tahay, laa ilaaha ila Allah.
Waa dheer haa, hadda haddaa daaqada iska tuuro, bismillaahi raxmaan, hawadaa gelayaa.
Dhulka ma gaaraysid, dhulka ma gaaraysid.
Ya.
Haddaa saddexaadka deganaan leeda istuuro kudhihi lahaa, walaal.
Haa, istuur buu dhihi lahaa, dhib malaade.
Yeah.
Ya.
Thank you guys. Waa mahadsantihiin.
Warta 5000 noo buuxiya, 5000 noo buuxiya. Roro ana xataa su-aalaha u qabaa, su-aalaha weydiin rabaa, su-aalo badan baan u qabaa Roro inaan weydiiyo caawa aad iyo aad. 5000 noo buuxiya. Ah.
Waa waree sugbal.
Black, black, waa mahadsan tahay, black, black.
Hadaa lagu yaabaa marka rashko.
Hee, maxaa dhaha? Gifter maa ku imaaday? Aniga waa ogow, giftero waa ii joogaan.
Hadaa lagu yaabaa.
Fiiri, wallahi way kaa xishoonayaan, like giftero hoos bay fadhiyaan, waa arkaa giftero badan baa ii jooga, laakiin waxaas la leeyahay xoogaa ka dhaca team rashka waxbay xeeranayaan. Ah, like giftero badan baa hoos ii jooga. 75 Uduga waa ku arkaa.
Ay saaxiib.
Ah, 75 uduga waa ku arkaa walaashi. Ya, inta gifter ii jooga mataqaanaa hoos oo i daawanaya. Waa lagaa qalayna mafahant.
Anu horta inaan gifteryaal badan inaan haysto horta ma ogtahay, laakiin waqtiga ma soo jeedaan, waqtigan ma ku jiraan TikToka.
Ah, sax.
Kala waqtigaan ahay.
Sax, kala waqti haye. Waa
Of course, kala waqtigaan hadee.
Okay, waa kala badin weynay.
Rashka, haddaan su-aalo caadi isku weydiino oo gamekan mataqaanaa wax yar kadib aa ciyaarna, ka waran?
Marka ugu hor su-aalaha.
Because game Hana.
Haye, soo daa.
Su-aalaha adima ku hormaraa mise anaa ku hormaro? Sug, ani buug yara inta ii yaalay, because aniga wax inaa qortaa jeclaa mogtahay.
Caawa su-aalaha la iisoo diyaarsaday, ka waran? Haye, qoftii roorahayd caawa su-aalaha ba iisoo diyaarsatay. Haye.
Su-aalaha intay ku qoran yihiin.
Haye, soo daa.
In second, wax yar isu, one minute. Su-aalaha ma qortin, guys? Anigu waa qortaa su-aalaha.
Haye.
Su-aalaha ma qortay? Ani informationka dhanaa qortaa.
Haye.
Informationka dhanaa qortaa.
Sax.
Sug, marka waxaana iska waa ku raaxaysanaa miya? Adi kunkaana maxaa la dhahay, meesha soo saaratay deji dee. Naga tuur.
Ee maya Dee ka deji, ka deji dee, waaba iloobay. Waa iloobay, waa iloobay.
See loo diyaaray? Sida loo dejiyoona laawe.
Waa iloobay aniga xataa, sorry.
Ah, okay.
Waa iloobay.
Su-aashiina maan weydiiyaa, guys, mise anaa su-aalahayga ah inta ku qorta weydiiyo? Dadkaana weydiinaa because dadkan waxyaabo badanaa ka dhex buuxaya, moogtahay.
Waa ka waa ka waa ka baxay.
Anaa adduunka Dadka inaa ka nafiyaa jeclaa.
Haye, maxaa ka dhex guuxaya? Okay, soo daa su-aalahaaga, soo daa su-aalaha, soo daa.
Su-aalaha, guys, mise you guys su-aalihiina maanii weydiiyaa mase ani su-aalahaygaa weydiiyaa? Naagtaan horta sug, adiga na adiga. Ani maa weydi inta iigu qoran yihiin ani. Ask questions.
Haye, soo daa.
Okay.
Soo daa.
Rashka, maalinta dunida kuugu farxadda badneed maxay ahayd?
Maalinta aniga dunida igu farxadda badnayd ba?
Ha.
Oo aan farxad saa'ida aan dareemay. Maalintii aniga horta dunida iigu farxadda badnayd oo farxad saa'ida aan dareemay waxay ahayd waagaa yaraa, waa dhib badnaa, aad baa u dhib badnaa oo madaxadka dugsigaa gogoyn jiray saaid. Marka anna dugsiga waa laygu celcelin jiray. Anna dadka waxaan ahaa gogoyska badan, moogtahay. Niyow, hal mar baa go-aan qaatay, waa xasuustaa. Ciyaal baa iska ahaa, go-aan baa iska qaatay. Marka maamadana waxay dhahday, "Niyow, waa kuu duceynaa, waxaa samee." Waxay ahayd maalintii iigu farxadda badneed, waxay ahayd maalinta qur-aanka dhameeyey, aan dusha ka wada qabtay hal mar complete. Kor buu igu hayay, moogtahay. Maalin kasta waa lay dili jiray macalinka markii laygeeyo, silsiladaa laygu xiri jiray, anna waa goyn jiray. Maalinta dambe gas baan sii siin jiray, waa lay qabtaa, waa lay xiraa, waa lay haddana subciis kama gefi jirin, moogtay. Maalintii ugu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii aan qur-aanka intaan Suuratul Kahfi ka bilaabay, markaas oo hal bil gudaheed aan ku dhameeyeyba.
Ah, maasha Allah, xaafid qur'aanaa tahee.
Haa dee, ani xaafidul shiikh baa ahayd dee, see kaa noqotay, maasha Allah. Maalintaasay igu farxad badnayd.
Maasha Allah.
Waa mana dhaweyn, waa yaraa.
Maasha Wallahi xaafid qur'aanaa tahay, Rashka, sida lagu moodo mateed.
Ah.
Saaxiibkay waa xaafidul qur'aan, walaalayaal. Salaamu calaykum.
Ah. Adiga okay, su-aal kasta ay weydiiso adigana waa kugu soo celinayaa adigana. Maalintii kugu farxadda badnayd?
Ani maalinka igu farxadda badneed waxay ahayd sug, maalinka igu farxad badneed taraadii waaye. Maalinkii ugu farxadda badneed waxay ahayd bishii ugu horeysay saas markay lacagta igu soo dhacday, lacagta ugu horeysay aan shaqeeyey yacni. Intaa baxaa hooyadii hadiyada ugu soo gaday. Maalinkaas maalinkii ugu farxadda badneed.
Maalintaasi ahayd?
Yeah.
Okay, maalintii kugu murugta badneedna?
Maalinkii ugu murugta badneed maalinka anoo gaarin la ordaya intay askari qabatay leesinka dhan layga jajabiyey.
Wallahi leesinki ma lagaa qaaday?
Maalinkaas igu muruga badneed. Hay soo xasuusin maalinkaas, markaan soo xasuusto waan iska ooyaa.
Sax.
Yeah.
Laakiin hadda dib waa lagugu soo celiyay leesinkaaga, soo maha?
Maya, xoogaa ay qaadanaya qofka markuu markaas saas u qaadatid, haddaa hal sano iyo 2 sano aa haysatid oo mataqaanaa aad speed aa gaariga ku wadid, lagulama sheekeysanayo. Waxaa lagu leeyahay, "Kaale, warkan sii hadda lay qaadatee, maxaa waaye speedkan iyo orodkan intee u ordeysaa?" Wash dhash, asaga dhan hawada lagaaga cunaa, ma fahanta?
Hay. Ilaa intee bay kugu qaadatay inaad laysanka qaadatid?
Walaahi laysanka waxay ugu qaadatay adiga 3 bil camal. Lacag badanna way iga baxda, ay soo xasuusinin.
Saddex bil.
Ayuuta u gala xataa ayuuto laysanka saa u qaata, because aniga Sweden ma fududa, moogtaa, inaad laysan qaadatid. Yeah.
Haye. Haddii lagu dhaho noloshaada 2 daqiiqo ama 2 minute kusoo koob noloshaada oo warbixin ka bixi, haddii ifan lagu yidhaahdo noloshaada labadaa daqiiqo ma kusoo koobi lahayd?
Nolosheeda inaan 2 daqiiqo kusoo koobo?
Yes, only 2 minute. Waxaa lagu yidhi 2 daqiiqo noloshaada kusoo koob, yacni tafaasiil ka bixi.
Two minute.
Yaa waayo Rooro?
Waa kusoo bixin karaa one second, one second, xataa 2 minute way badan tahaba. Bas ani dadka markay hadlaayaan hadalka boobsiiye xataa mararka qaar waa noqon karaa, mogtaa. Waa deganaya mararka qaar, laakiin mararka qaarna hadalka waa boobsiin karaa, laakiin Rooro waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo da'yar oo shaqaysata oo nolosheedii, mataqaanaa, mustaqbalkeedii, danteeda ka fikirta markasta. Ma dabeecad xumo, markastoo iska farxad badan tahay, markastoo iska qosol badan tahay, dadka ma dhibto, dadka ma caydo. Qof xun ma ahan oo gunta ka xun. Maxaa la dhahaa, ma dagaal badni oo dadka ma la dagaali. Daqiiqadaha ma ii haysaa adi mise waa iska daldalmoyaa?
Haa, de waa hayaa, waa hayaa, ku soco, waa hayaa, ku soco.
Maxaa la dhahaa, ma kibir badni oo dadka isla weyn ma ihi. Qofkii walaal iga dhigta walaalaa ka dhigtaa, qofkii cadow iga dhigta xataa asagoo cadow igu ah oo ogahay inuu cadow igu yahay xataa waa u qoslaa oo u dhahaa. Xaasid ma ihi oo mataqaanaa wax hadduu maanta qof iga soo baahdo dadka dhahaa miihi no, qofkaas waxaas ma u sameynayo ma dhahaye. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaa tayada ka hormariyo. Mararka qaar xataa anoo xanuunsan waxaa laga yaabaa qof hadduu intuu ii imaado ii dhaho, "Heblaayo Roore, waxas waxas noo sameey," xanuunkaygina ilaa waa laga yaabaa oo qofkaas yani caawimaadiisa qofkaas inuu macnaha uu walaalkay yani aan caawiyo un. So Rooro qofkaas waaye. Teeda kale Rooro waxaa waaye dadka nolosheeda iyo deep sidekeeda iyo mataqaanaa mustaqbalkeeda waxay rajeynaysay waxaas dhan dadka ma u sheegto.
Okay, meesha waxaa kugu qoran 3 plus 4. Haddii 3 plus 4 laysku daro, meeqay noqonaysaa?
Lixay noqonaysaa.
Ah.
Six.
3 plus 4 lix bay noqonaysaa.
Yeah, six. Aniga xeerkayga buugga, aniga xeerkayga buugga qoritaanka jaamacadeed wuxuu dhigayaa saddex iyo afar haddii laisku daro inay lix noqonayso walaa.
Sidee lix u noqonaysaa? Okay, hal baa jaratay.
Hal baa jarta.
Okay, like fiiri, 3 plus 4 waa seven sida aan ognahay marka xisaabta aan fiirino, laakiin adiga meesha waxaa kugu qoran inay lix tahay. Marka halkan waxaa nooga cad in mataqaanaa aa ka mid tahay dumarka oo aan la dhihin, yacni mataqaanaa, hal lagu daray labo waa saddex. Dumarka aan la dhihin oo iyagu go'aanka iska qaato oo dhaha hal lagu daray saddex waa 10. Waana xeerka iyo dastuurka sharciga adiga kuu degsan waayo, buugga kugu qoran, lowga aa isticmaasho waayo, sax?
Ha, aniga dadka maskaxdooda ma isticmaala, ani tayda isticmaala, ma fahan?
Sax.
Buuggayga markasta wuxuu dhigayaa aniga tayda inaan mataqaanaya ku socdo, aniga tayda inay ii saxan tahay. Aniga tayda qof ma ku dhibaateynaya, laakiin aniga tayda anay ii saxan tahay. Qof inaan ku dhibaateeyo ma laga yaabo, qof inaan ku jaaifeeyo ma laga yaabo, laakiin Rashka private kaaga sheegaya xisaabtan, sababta xisaabta saas ku noqotay.
Haye, diyaar waaye.
Waa ka boodaynaa. Adaa su-aasha marka ku weydiiye, su-aasha kow iyo labaad ay weydiinaysa maxay ahayd?
Haye, soo daa.
Rashka yaa waay, walaalkay macaano?
Rashka waa nin waalan. Rashka waa ninkan waa waalan yahay. Boosaasu ka imaaday, Ma taqaannaa, waa nin waraabuu qabaa, haweenkii wuu qarwaa. Wax walba bahal buu u moodaa, dadka xataa bahal buu u moodaa, wuu ka didaa, suuligu aadaa. Wax waaye badanaa luuqluuq buu maraa. Nin fiyow ma aha, qaybta fiyow boos ugama banaana, qaybta waalida boos uga banaan. Waa nin moodhiyaana, waa nin qanjo weyn, waa nin dhicisa sida caadiga, aad iyo aad.
Ma inaadan waxaas nolol maaha, waxaas ku qaadata meeg.
Waa nin waalan, waa oday, waa oday.
Oday waalan. Wallahi ilina isu daawarta ani markaa qoslo ilina iga maataadanaa.
Waa oday ah, waa kaasa, ma fahanti?
Waa is caysa hadda laakiin mogtahay.
Maxaa is caayay? Waa caadi, normal, just normal waay, siday dadku hadda ii yaqaanin waay.
Okay.
Moogta.
Adi ahaan may dadka kasoo tag, dadka horta muhiim ma ahan, muhiim ma ahan dadka say kuu arkaan, muhiimna ma ahan dadka waxa u tahay adiga, laakiin adiga shaqsi ahaantaada yaa isku tahay, in adeero?
Ma aniga?
Mhm.
Aniga shaksi ahaanteyda,
Mhm.
markii kaftanka laga yimaado oo si mataqaanaa dee daacada loo hadlaa, qofka aan aniga ahayba,
Ah.
Rashka dee qof walba horta wuu ii jeedaa in ahay qof degan, dulqaad badan, wanaagsan, dabeecad leh, karti leh, shaqaysta, naftiisa iyo dadkiisa mataqaanaa yani dee wax taraya inaa ahay. Dee qof walba wuu ii jeedaa, aad iyo aad. Dhalinyaro ah, weliba dhalinyaro, wiil dhalinyaro ah, aad iyo aad.
Nice.
Ma fahamte?
Dabeecadahaada inaa habeenkii qarowdid, inaa nin waalan tahay, inaadoo iska fadhiyaa maryaha ka baxsatid, walaal noo sheeg sababta kugu qasabta, noo sheeg. Walahi aniga kiniinyaasha dadka waxaa siiya oo dadka dejiyo.
Taariikh taariikh baan kaaga sheekeynaya, taariikh baan kaaga sheekeynaya. Horta ma qarwo, ma qarwo, ma qarwo.
Qof bilaadan hata waa qarwi.
Ma qarwo, ma qarwo, ma qarwo, kowdhe. Laakiin qofku waa bini aadan, moogtahay. Mararka qaar isagoo iska horda dee bahalo iyo waxa uu ku riyoon karaa, moogtahay, sometimes ya. Laakiin aniga ma qarwo oo dadka qarwo ma ihi, laakiin mararka qaar ha de qofku waa bini aadan, wuu iska riyoon karaa, bahalo iyo waxbuu ku riyoon karaa, ha, sida caadiga.
Oo habeenkii ayaa bahalada.
Ah, ma fahamtay?
Dadka horarka daawada maata.
Ha, actionka iyo horarka iyo waa daawan jiray.
Horarka waa lagu qarwaada. Ana hadda haddaa filin horar intaan daawado aan seexdo, waa habeenkii waa ku qarwaa.
Aya.
Yaa.
Habeenkii caadi ma qarowdaa?
Yuula ha, habeenkii ani filin horror haddaa daawado, anoo la i ceersanayo masas i cunayo, waxle i cunayo ku reedo. So horror aa daawado hadda mar hore ay ugu dambeysa, ama inuu qof ila daawanayo ama in mataqaanaya aan iska joogay noqonayo.
Sax.
Horror ma daawan kari. Ma suuxdaa, Rashka?
Ma khuurisaa, ma khuurisaa habeenkii?
Ani ma quuriya, ani ma quuriya, ani sanka hilib igama yaala, dadka sanka hilib kaga yaalaa quuriya.
Sax, laakiin mararka qaar qofku markuu saaid u daalan yahay wuu khuuriyaa.
Ani haddaan jiifo xataa neefteyda ma maqlaysid.
Sax.
Su-aalaa weydiina, adoo ma socda?
Ya.
Ma socda?
May, ma suuxo, ma dhaco.
Sa u joogtid mararka qaar ma dhacdid?
Ma dhaco, ma qalasha adugu?
Aniga ma qalali, alxamdulilah. Kafayga markaas ka badi, laakiin wadna xanuun, wadna garaac buu leeyahay kafayga, mogta. Haa.
Dad laakiin waxaa jira qalala, ma ogtahay, say u joogaan bay qalalaan, storia ku dhigta, ma ogtahay?
Way jiraan, haa, cudur qalalka wuu jiraa, cudur waa.
Ha, qof waxaaskiisu u joogo isaga soconayo, storia ku dhigaysa, ma ogtahay, wuu qalalaa ya. Walaal ma qalash, fiiri, walaal ma qalash haddaad dhahdo xataa dee kuma jawaabayo. Cabaar 2 minute camal uu qalalaan, saas u taagnaanaya, ma ogtahay qofkii. Dad baa jira noocaas.
Okay, Rashka, weliga allaha ma waalatay, dharka ma dhigatay adoo waa waree hoogay oo baayeedu ku hay, ma lagu arka mar?
May.
Ma lagu arkin?
May, hadeerna Ilaahay nama tuso. Anagu Ilaahayna ma tuso, ilaah waana waal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Kalluunka ma cuntaa?
Kalluunka aniga waa cunaa, haa. Haddeertaan fridge igu jiraaba. Aniga kalluuna cunaaba, vegetarian kulaha, fisk baa cunaa, fisk.
Wallahi.
Yeah, fisk waxaa person.
Haye, waa gartay.
Hilibka iyo chickenka labadaas ma cunaani. Yeah, laakiin marka gymka aadayo waa cunaa.
Ah, Anugu chickenkana waa cunaa, hilibkana waa cunaa, kalluunkana waa cunaa, laakiin kalluunka aad u jeclaa.
Kalluunka ka fiicanba, kalluunka waxaa waaye waa ani seafoodka aada u jeclaa, ma fahanta? Dadka hilib cunaa, walaahi hilib intaan baxo ma soo gadan karaani, ma garanayo hilibka dhiiggiisa iyo waxaasa ka ashashaa iyo like waxbaa ii khakhaayira.
Haye.
Weligaa ma lagu khakhaayiri?
Haye. May, khakhaayiraad maxaa la dhahaa? Ma aqaanay.
Yacni waxbaa i dhahaya oo waxaan saan waaye hadda hilib maxaa laaye wax oo la qaylina lax qaylinaysa maa cunaysaa hadda dhiigi da'ay wuu waxbaa i dhahno haddana waxaas dhahaa, oh shit, iska dhaaf hilibka, walaahi waa nacaa hadda la I don't know why.
Haye. Hilibku cayil buuba keenaa, ma fiicna.
Tuuna iyo waxaasaa cunaa.
Hilibku ma fiicna. Haa, tunaha xataa u fiican yahay, good waaye.
Yeah.
Fahanta?
Su-aalihii makaa dhamaadeen marka?
Ma ani su-aalo badan waa kuu qabaa, laakiin just adaa su-aalo wati soo ma ani su-aalo ma wadan.
Ani waan dhamaystay su-aalahaygii, waan kaa dhamaystay.
Ah, sax.
Yeah.
Waa iga dhamaystay.
May su-aalihi baa yani way iga dhamaaday su-aalihi baan ka wadaa af Soomaaliga la Soomaaliga.
Okay, good.
Yeah, af Soomaaliga meeshii la aadiyo aadaya, ma ogtahay?
Af Soomaali. Ah, okay, dadka na daawanaya waxay u malaynayaan in mataqaanaa yacni ay wax naga dhexeeyaan oo xiriir naga dhexeeyo, sheeko naga dhexeyso ayay u malaynayaan. Balse dadka inaan saaxiib nahay ama dad walaala ilma adeer nahay ma oga, oo just hadda meeshaan iskaga baashaalayno, iskaga qaraaxaysanayno, yani intaas ma oga dadka. U sheeg, annagoo u sheegayaa inaan dad walaala oo ilma adeer nahay oo iska sheekisanaya, asxaab ah oo close isku ah oo waqti wada qaadanaya oo baashaalaya. Maadaama mataqaanaa ay meeshan TikTok tahay, dad baana daawanaya. Dadka waxa waaye asxaabay anaa kaaga hormaray.
Mar hore u sheegay dadka Dadkaan xalay dhana u sheegay Rashka, xalay dhana ku digrinay. Waxaa xalay waxaa ku dhahay aniga Rashka walaalaa nahay, dad ilma adeeraa nahay, wiilkaas waa wiil walaalkaya, walaalayaalo waxaana qorqoraysiin iyo waxaana sheegaysiin joojiyo. Soomaali wax ma laga dhaadhicin kara dee buu macaan. In adeerow, Soomaali waxba lagama dhaadhicin karo.
Soo maaha.
Soomaali dad tiraahdo wax baan ka dhaadhicinayaa, adile daalayo, adile rafaadayo, ma fahamta? Ani xalaaba u sheegay, xalaa waxaan ku yidhi wiilka waa wiil in adeerkay ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil mataqaanaaye oo mataqaanaaye saaxiibkii ah, walaaltinimo naga dhexayso. Waxaa ma maqlayaan dadka walaal, aduu kaale, aduu ka dhaadhici bal haddaa inta oga shubtid dhinaca kale haddana kasii shubayaan ayaga.
Soo maaha. Guys, aniga iyo Roro asxaab ilma adeer inta waa nahay.
Waan adeerka xala dhanan u sheegaya buu ha isku daalin dadkan.
Ha Meesha de horeyna dee Roro waa isku naqaanay oo hadda iskuma kaayo cusba oo hadda dad isku cusba isbaranaya ma nihin, dad hore isku yaqaanay ba ahayn. Just waxa waaye haddeerna dee waqti qurux badan isla qaadanayna, meesha ku sheekeysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa dee aad iyo aad. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, saa ula socda gabadha, buuqa ka daaya, luuqyada ha ugu daadanina. Dee gabadhu waa in adeertay sida caadiga ah. Ya.
Wixii aqli leh iyo wixii mataqaanaaye
Ha, inta caqliga u saaxiibka ah, inta caqliga u saaxiibka
inta aqligu saaxiibka ah wanaagga way fahmayaan, ma fahanta? Waa aqliga saaxiibka weena da walaal.
Aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Ma garatay?
Maya, ayaga maxaa ka galaba haddaa ishukaansanno iyo haddaa asxaab noqono iyo haddaa isla hadalno iyo haddaa isalaamno iyo haddaa salaamu calaykum isdhahno iyo haddaa wacalaykum salaam isdhahno iyo what's the problem?
No problem.
Ingiliishka labada ereyga yaqaanan ugu dhahayba.
What's the problem? No problem, yeah.
Yeah, walahi, like dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Ah, Roro, weligaa jacayl ma soo maray oo qof ma jeclaatay? Jacayl saa'ida qof aa jeclaatay ma jira?
Maan weliga waxaan jeclaanay.
Noloshaadoo idil qof maligaa ma jeclaan?
May.
Sax.
Anu weliga wax ma jeclaan.
Haye, adiga laakiin waa lagu jeclaaday.
Anaa waa la jeclaada.
Sax.
Yeah.
Markii jacaylkii lagu jeclaaday, yani maxaa usoo dhaweysan weyday?
Jaceylka walaal, dee horta naftaada meesha happy ku tahay baa markasta raadinaysaa, ma fahanta?
Haye.
Meesha happy ku tahay inaad raadisid sidaa fiican. Meelaa happy ku ahayn maxaa u raadinaya? Jaceylka muhiimadda waxaa waaye labada qof isku jeclaanayaan dee, in adeerow, waxa weeyaan inay labada qof happy isku dareemaan, ma fahanta?
Sax.
Yeah, aniga qofka happy ku dareemi lahaa baa raadinaya ilaa hadda. Waa haystaaba Aniga may waa haystaa, laakiin arooska un baa dhiman bes.
Ilaa hadda waa raadinaya. Arooska un baa dhiman.
Yaa, waa haystaa aniga.
Sax.
Markaasa adi weligaa jecel maku gala bash?
Guys, Ha, jacayl way galeen.
Okay.
Jacayl Jacayl lagama maarmay.
Nice.
Roora fiiri.
Jacayl ma laga maarmo, waa run.
Jacayl fiiri, horta Roora, midaa kuu sheegaya, jacayl lagama maarmo. In lagu jeclaado iyo inaa wax jeclaato labadaba de waa u nooshahay, mogtahay? Jacaylkana wax oo maanta aad u baahan tahay waaye ya.
Been maa.
Jacaylkana lagu sheegayo mararka qaar wuxuu aad u qurux badan yahay markaa hesho qof aad kuu fahmaya oo jacaylka aad kuula wadaaya, kuu dhimrinaya, wixii dhibkiisa ah kaa leexinaya, wixii mataqaanaa aad dhibsanayso dee kaa leexinaya. Aad buu u macaan badan yahay. Laakiin jacaylka markuu uusan fiicnayn, uu yacni aad leedahay jacaylkan waxaan jacayl maaha, waa waxa mataqaanaa qofka markii jacaylkii uu xumaado dee, ama qofkii aa wax isla wadeen oo kale, tusaale markii uu boogihii damqinayo oo kale, dee kaa jacayl maaha.
Jecel maa kaas.
Ah, fahanti?
Jecel la-aanaa dhaanto.
Ha, jacayl laan baa dhantaa. Fiiri, khasab maaha jacaylku inuu mararka qaar inuu kaa qosliyo dee, khasab maaha, moogta. Mararka qaarna jacaylku waa kaa ohinaya dee, sida caadiga ah.
Yaa, been maaha, laakiin ana haddaa ani wax jaceylka, ani jeceyl iga oynayo ma jecel, been ma sheegayo.
Sax. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ani inaan ooyo liguma talagelin, ilma indhahayga se oga soo daadataaba adagba.
Because indho qurux badan baa leedahay. Waxaa noo caddaynaysaa inaa indho qurux badan leedahay oo weji dhabano qurux badan aad leedahay baa noo caddaynaysaa, aan loogu talagelin oohin.
Yaa, ani oohin laguma talagelin maanta inaa ooyoba maba. Yaa.
Sax, saa darteed ba marka jacaylka u diiday.
Jaceyl ma diidin ani, waxaa ku dhahay adaa waxaa dhahaa mogtahay jaceylka waa marna waa loo ooyaa, marna waa loo farxaa. So ani jaceyl jaceyl loo ooynaayo, no, that's not jaceyl, that's not jaceyl.
Haye.
Ay jecel weligaa ma ooyda adi?
May, ima gaarsiin heer aan jacayl u ooyo, jacayl ima gaarsiin. Laakiin yacni qof waa bini aadan, jacaylka xoogaa wax waa dareemaysaa, laakiin dee jacayl heer a u oydo, no, ma gaarin. Bismillah, Ilahay halkaa ima gaarsiin.
Cause anaa ku dhahayaba jaceyl loo ooynaayo, like anagu hindi mana hinde walaal. So jaceyl loo ooynaayo ani haddaa ooynaayo xataa inaan luuq galo waa ooynaa, laakiin qofka aa jeclaa hadda xataa inuu arka ma jecla anaa ooynaayo. Ana horta saa ku ooy way adag tahay. Bismillah, wallahi saa ku ooy way adag tahay.
Sax, laakiin fiiri hadda, eeg, tusaale qof baa jeclaatay, qofkii aad jeclaatay maalin kasta aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa, saaidna waa u jeceshahay. Qofkanna waa qof aad jeceshahay, kama maarantid, mar walbana waa aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa. Qofkaas waa jeceshahay, haddana waa arkaysaa, laakiin qofkan waxaa rabtaa jacaylkaaga inaa u sheegatid. Qaabkee ugu sheeganaya?
Anu jeceyl ma sheegtaba walaal, noloshayda jeceyl ma sheegan.
No, tusaale, for example, qaabkeeba qofka aad jacaylkaaga ugu dhiiran inaad jacaylkaaga u sheegato? Markii dee si guud baa wada hadlaynaa, mogta dad baana daawanaya, dadkaas xataa khibrad bay u baahan yihiin.
Anigu noloshaydan ku yidhi rashka Cabdishiidow, noloshaydii aniga intaan noolaa, noloshayda intaan noolaa, nin intaan u tagay Walaa waa ku jeclaa ma ku oranin.
Si kastaa ugu baahan tahay.
Yaa. Si kasta ugu baahanaa qofka, si kasta indhaha labada indhood hadday iisoo dhacayaan xataa oo qofka aan u dhimanayo anoo u jeeda, hadda waxaan leeyahay no, jacaylku maayo naya eladaro ku haysa inta laba dharbaaxasho isku geli.
Wallahi.
Wallahi bila ani qof nolosheyda ani intan jacayl u yacni gabdhaha dhanna waa u sheegaya, gabdho weligiin alihiin nin jecel ha u sheeganina. Like waa laga yaabaa inaa mataqaanay qofka ku jeclaa intaa ku dhihi lahayd, at least xataa at least maaragta qofka yacni wax oo calaamadaha jaceylkaaga tusinaya tus. Xataa taas xataa way ku khaldantaa inaad tustid. Isku adkay qofkan asaga inuu kuusoo dabco uu ku imaado ku dhaho oo qalbi jeceelaa dareemi weyaa. Markaas kadib inaa adi dhahdid ho walaahi haa, xataa waxaa leedahay jaanisaan ku siinaa, jaanisaan ku siinaadaas adiga asaga wuxuu moodaa inaad jaanis siinaysa, laakiin inay nafta kaa bixi rabto suxsan tahay maba ogaa.
Laakiin fiiri, midaan kuu sheegayaa, jacaylka horta badanaa raggaa sheegta, gabdhuhu ma sheegtaan, raggaa sheegta inta badan. Waana sababta ragga mar walba mas-uuliyadda loogu dhiibay oo boqol looga dhigay, raggaa sheegta. Haddana mararka qaar waxaa jira gabdhuhu inay ku dhiiradaan ay jacayl sheegtaan, way jiraan gabdho ku dhiirada oo qalbigooda ka hadla oo jacayl sheegta, way jiraan. Laakiin inta badan ragga ayaa u badan, oo wayna ku qurux badanta inay raggu jacaylka sheegtaan oo ay dhahaan gabadha intay ubax u gadaan ay dhahaan yacni dee ma garanaysaa, dee qof yahay waa kaa helay, waxaan doonayaa inaan nolol iyo future inaan kula qaybsado, tusaale ahaan, for example, oo kadibna markaas uu meesha kula hadlo, ama gabadhu yes bay leedahay ama no. Mar walbana ninka ayaa ku habboon inuu dee gabadha jacayl u sheegto, moogtahay ya.
Taas waa kuu dhahayo markasta gabadha she's the prize, ma fahante?
Aniga waa jeclahay qof markaas aan ka helay oo rabitaan ama dareen aan u qaaday oo si qalbiyan aan u dareemay ka helitaanka iyo rabitaanka markaas aan qofka u qaaday, inaan intaan ku dhiirado u tago anoonan ka baqayn ka cabsanayn, inaan iraahdo oo hor dhigo inaan danaynayo oo weliba aan saaid uga helay una baanahay. Yacni waa ku dhiiranayaa exactly kama. Sorry, waxbaa iga soo dhexgalay, sorry, waxbaa iga soo dhexgalay. Marka qofka oo aniga isla markaa u dhiiranaya oo u sheegaya, dee waxaan leeyahay sidaa iyo sidaas baan dareemayaa, waxaana dareemayaa ka helitaan dhankaaga. Yacni dee wixii baan tafaasiil uga bixinaya, moogtay. No, ceeb maaha, moogtay, inaad jacayl sheegato. Yeah, it's normal. Ha, qof kastana waxaan kula talinayaa ha oo ku dhiirigelinayaa in qofka uu jecel yahay uu intuu u tago u sheegto.
Nin ragaa tahay.
Haddaa qofka u tagtid aad tiraahdo waan kaa helay, ka helitaan baan dareemayaa, waxaan doonayaa nolol iyo mustaqbal iyo future qurux badan inaan kula qaato. Okay, ha, ma dhimanaysid, naftu kaama dhacayso. Qofka ama yee buu ku leeyahay ama no buu ku dhahaya, moogtahay. Laakiin isku day inaad labadaba aqbali kartid. Haddii haa lagu dhahona waa sida ay rabtay, haddii maya lagu dhahona oo qac lagaa yeersiiyana ha ooyin qofka xataa, yacni mataqaana, yani ha ku xanaaqin, ma garanaysa. Fursad kale u raadi, mar kale u raadi, mar kale qofka ballami. Waa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer xataa haddaa gabadha ku noqnoqotid inay kaa ogolaato, ma fahmaysa? Badanaa gabdhuhu horay jacayl kama aqbalaan. Waxay u baahdaan adiga dhowr jeer bay u baahdaan, laba jeer, saddex jeer exactly ayay u baahdaan, ma fahamte? Soo maha?
Yeah, may gabdhaha, anaga gabdhaha haddaan nahay, anigaan iska soo qaadaya, ma fahantay? Gabdhaha kale ani ma u hadlayo because gabar walba ayadaa qiimaheeda iyo maamuuskeeda taqaana, mogta. Ani roora ahaan ma jecli, mana dhici doonto, mana dhaceyso intaa baxo inaan nin u tago dhaho hebelo waa kaa hela ama hebelo waa ku jeclaa. No, I will not do that, ma fahanta? Just waxaa sameynaa le bes xataa inaad dareensiiyo anigu ma jecli ninka haddaan si kasta u jecelahay. Waxaan jeclahay aniga jaceylkayga inuu aniga igu koobnaado. Haddaa qofkaas micnaha ifen xataa hadduu i dhaho ow ayaantan sibaa kugu soo igu soo badbadatay ama maxaa la kugu soo badbatay, ma ifahmaysa? Asaga hadduu i dhaha xataa uu i imaado i dhaho haye WhatsApp camal, ani waxaa dhahayaa ow Saas ma anoo og hadda anoo ninka jecel yaa waxaa leeyahay no, saas ma u malaynaynin, laakiin waa fiirinaa, waa fiirinadaas markaas waxay la mid tahay haye camal anoo dhahay, ma fahanta?
Sax.
Laakiin asaga waa isku macaanaynaa xoogaa, ma fahanta? So gabdhahan waxaa dhihi lahaa sokor iyo saliid ismariya, walaal. Yeah.
Sokor iyo saliid ismariya maxaa ula jeedaa?
Yacni gabadha marka ayada in jaceylka loo sheegto markasta ayadaa dumar ah, markasta ayadaa la rabaa inay madaxeeda kor saas u istaago ee dhahdo kay ka heshana ee ka heshay, kay ka helina ayna ka helin, ma fahanta?
Sax, waa gartay, waa gartay.
So No, gabdhaha walaahi gabdhaha qaar way igu raacsan yihiin, gabdhaha qaarna ma igu raacsana, ma fahanta?
Sax.
Laakiin adiga intaa gabar ka hesho u imaato, yacni aa dhahdeed oo waa kaa hela, flower u keentid, ma dhici lahayd lacala?
Haa.
Nice.
Ah, haddii aan ka helo, haa. Haddii aan ka helo oo qalb oo Oo qalbigayga gabar haddii ay qalbigayga raaco oo ka helo oo dareen u qaado oo indhahayga soo jiidato, qalbigayga soo jiidato, aan ka dareemo wanaag badan, xushmad badan aan ka dareemo, yes, haa, waa u sheegana.
War in adeerkee caadi mee in adeerke waa bishidan yahay. Waa shidan tahay markaas.
Ubaxna waa soo qaadaa, waa hor imaanaa.
Ma u jilba joogsan lahayd lacala?
No, waxaan dhihi lahaa gabaray imaqal, ma imaqlaysaa? Fiiri, qaab horta qaabka jacaylka loo sheegto qaabab baa jira moogtahay. Qof walba qaab buu u sheegtaa moogtahay. Qaar baa warqad qora, qaar baa teleefon dira, qaar baa message dira, qaar baa ku dhiirada qofka hor istaaga. Anu laakiin qofka waa hor istaaga ilaa amarkii ma aqaan. Anu waxaan jeclahay inaan gabadha u tago. Hadday iga fogtahayna waa iska wacaya, message waxa ma qoraya, waa wacaya, ma garatay?
Waanu ku doondoonaynaa.
Waxaan leeyahay de qof yahay waa ka helay, qodob igala hadal baan leeyahay. Qof yahay waa ka helay, waxaan dareemayaa ka helitaan dhankaaga, dee saaidna waa ugu baahanaya inaan dee aan deris kula soo noqdo, qalbigaaga deris la noqdo aad iyo aad. Ha, waxaan kugu dareemayaa farxad tiro badan la hadalkaaga. De qof yahay maxaa qodob igala hadal baan leeyahay, ha, ma fahanti?
Wax fiican waaya markaas.
Ha, sida caadiga ah, sida caadiga ah moogtahay, waa qaabka ugu wanaagsan oo gabar aa maanta wax jacayl ugu sheegan lahayd, inaad de ku dhiiratid. Gabdhuhu ma jecla ninka baqa, ma jecla wallahi. Wallahi gabdhuhu fiiri.
Ina adeer walaahi ma Fiicnaba nin baqaayo.
Ha, gabdhuhu fiiri, ragga baqa ma jecla moogtahay. Ragga baqa oo cabsida badan oo dumarka aan soo hor istaagi karin, wallahi gabdhuhu ma jecla.
Ma jecla, ma jecla nin baqaayo.
Gabdhuhu waxay ka helaan ninka firfircoon oo ku dhiirada oo dhahey waa ka helay nin qof yahay, qodob igala hadal, nin lambarkaa iga qoran, maxaa ka hadlay? Ha, baarbaarta dee. Oo fiiri, hadday maya tiraahdo xataa qosla intuu dhoola caddeeyo ka taga, hadhuu kusoo laabta oo xiijiya. Gabdhuhu raggaasi wallahi ka helaan. Hadde raggaana de waxaa la dhahaa shabeelnaagood baa la dhahaa moogta, ragga afmiishaarka ah dee aftahamiinta ah ya, ma fahanti?
Nin oo gabar walba ku dhahaayo maxaa la dhahaye?
No, hal gabar, hal gabar, hal gabar tusaale, for example.
Ha, hal gabar.
Ani hal gabar baa ka helay, saaid baa uga helay, waa jeclaaday, waa u tegey, hey, waa kaa helay baan dhahay moogta. Way igu adkaysay marka koowaad tusaale ah. Mararka qaar yes iyo no mid baa la kulmaysaa moogta. Mararka qaar baa waxa lagu leeyahay niyo maya, soco. Markaas haddaad isla markiiba niyad jabto aa ka tagto, dee wixii aa raadinaysa ma aada helin moogta, hadalna wuu kaa tagay. Laakiin fursad sii maalinta xigta ama maalinta kusii xigta ama one week kabacdi qofkii ku laabo. Xataa waxa laga yaabaa maalinkaas inuu qofku isku buuqsanaa, maskaxdiisu ay fadhiyin, dagaal ku jiray, derisku kasoo xanaajiyeen, maamadu ka xanaajisay, aduu wareer inuu jiray, calanka Turkiga inuu taagnaaba xataa macquula moogta. So marka xataa saaxiibkeedii hore inay isku soo dhaceen baa macquula moogta. Maalin kalaa la aadaa qofka. Haddii qofka aa u baahan tahay.
Oo Adiga gabadha waa ku noqnoqonaya miya?
Haddii dee tusaale aan ka helo, dee saaid haddaa uga helo.
U tagay waxaa leedahay oo waa kaa helay. Waa kugu adkeeyay haddana oo waa kaa helay lagu haddana.
Haa, de waa caadi. Fiiri. Haa, maya micnaheeda waxa waaye mataqaanaa, waa positive, negative maaha. Gabadhu markay maya ku tiraahdo way ku rabtaa, laakiin gabadhu markay haa ku tiraahdo is ilaali. Gabadhu hadday haaba ku tiraahdo ee xiriirkaba kaa aqbasho, ka carar, gabadhaa kuma rabto.
Waan kasoo fikiraa camal inay ku dhahdo waaye moogtahay.
Gabadhu haddayba ku tiraahdo niyo welcome, waaba kaa aqbalayba, ay ubaxaba kaa guddoonto, wallahi gabadhaa kuma rabto.
Hadday ku dhahdo waa isbaranaynaa kow usin kadib waxay markaas hadda isbarashadeena, understand?
Ah, midda kale fiiri, gabdhaha haada horey ka dhaha waa gabdhaha, fiiri, daanyeerka kaa dhigaya. Gabdhaha daanyeerka ragga ka dhiga mataqaanaa? Waa yes bay ku dhahayaan, niyo welcome baa lagu dhool cadaynayaa, teleefonka hawadaa lagu geenaya, hawada dhulka hadhow lagaaga soo jaraya, ma fahantay? Lacagtana waa lagaa guranaya. Walaahi gabdhaha haa dhaha maaragta, anu kuwa waa ka cararay. Anu waxaan jeclahay gabdhaha mayay yidhaahda oo igu adkeeya baan jeclahay, because gabdhahaas waxa waaye, mataqaanaa, waa daacad.
Waxaa lagu adkeeyaa.
Daacad waaye, haa, laakiin fiiri lacala
Anaa hore kuu dhahaba gabdhaha in ninka ku adkeeyaan baa fiicanba.
Ah, aniga ma iska hadlayo, waxaan u faa'iideynayaa dhalinyarada halka iga daawanaya.
Asxaabtaada.
Haa, qishkaa qaata. Oday soo jabay baa ahay, haa, oday soo jabay. Haa, oday soo jabay baa ahay, gidaaro badan ka soo go'ay.
Anuu gabdhaha fiiri, adi raggaa u sheegaysaa mogtaa, anigana gabdhaha waxaa u sheegayaa gabdho.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
Care and I'll see you later.